Haye.
Walaacdo oo maskaxdaada kusoo laalaabta.
Waa jiraan,
Waxaa jira habab practical oo psychology ahaan loola tacaalo. Ii ogolo maanta inaan kula wadaago mid ka mid ah.
Subconscious mind, subconscious mind. Haye, isdejiye tartiibkiina. Maanta maalintii waay. Annaga aniga wixii aan ku mashquulsanahay may wixii kale laga ilaaliya. Keligay dhiiqay yaan lagu hadlay gelin. Maanta difaaca adduunkan ku jiraa. Barnaamijka like, subscribe, share. Haye.
Haddii shay ku walaacinayo maskaxdaada kusoo noqnoqonayo xasuustiisa, aad doonayso inaad iska baabi'iso waqti kooban, waxaad haddaba samaysaa: jooji dhaqdhaqaaqa wareegga madow ee ishaada ama bu'da isha muddo dhowr ilbiriqsi ah, waayo maskaxda si ay wax usoo xasuusato waxay u baahan tahay inaad dhaqdhaqaajiso wareegga bu'da madow ee isha. Haddaba isku day hadda inaad soo xasuusato shay ama arrin, kadibna istaaji dhaqdhaqaaqa bu'da isha oo meel ku dhegan sida.
Diyaar waay.
Bal eeg inaad xasuustaasi sii wadan karto iyo in kale.
Waaya.
Nagula wadaag natiijadaada.
300,000 oo subscribe. Haye, 300,000 oo subscribe, 300,000 oo subscribe. Ee waa iga dhex guuxoosaabe yaa rasul. 300,000 oo subscribe ay dhex taagan. 300,000, 300,000, 300,000 oo. Armacalimu waa baxday, see rabtaa? Bes malisgama, malaisgama. 300,000 iga dhex qaylinaysay oo igu soo noqnoqonaysay, indhahaygaa istaajiyey. Weliba markaasi ugu darnaataybe. Waaya, maanta subconscious mind iyo nidaamkeeni aan ku jirnaa. Macalin Safaana waxa waaye xiisadii uuna siin jiray oo psychology test ahaa waaye maanta. Macnaha soo dhawaada mar labaad. Hadaaye ma hadli karin, imtixaanaan ku jiray, qof hadli kara ma ahayn. Barnaamijka noo qurxi, like noo saar, subscribe ta haddaa uqolma nagu sharaf. Barnaamijkan gudaha ugu soconaa si waqtiga nooga dhicin, ilaa iyo saddex ama laba kale inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Marka qeybta koowaad waa isla aragnay. Haddii xasuus wax kugu soo maskaxdaada ku taagan yihiin, ish istaajiyaa la dhahay. Macalinka waxa waaye waa iska baxayay. Jawaabtaan ka sugaynaa. Macalinow, weliba iga dhex qiilinaysaa baasha, bal jawaabteeda aan kaa sugno. Waayahay.
Tijaabo psychology ah oo aad ku ogaanayso shakhsiyadaada.
Haye.
Waxaa lagu weydiin doonaa su'aal. Jawaabta aad bixinayso waxay ka tarjumaysaa shakhsiyadaada.
Diyaar waay.
Haddaba aada uga taxadar. Bal ku sawiro maskaxdaada geed dheer oo moos ah. Waxaa hoos taagan afar xayawaan oo kale ah libaax, daanyeer, geri iyo dabagaalle.
Kow.
Afartii xayawaan waxay go'aansadeen inay ku tartamaan cidda marka hore mooska geedka kasoo goosan lahayd.
Geriga waay.
Haddaba yaad u malaynaysaa inuu guulaysan doono?
Easy, geriga ugu dheer.
Waxaan filayaa inaad jawaabta heshay.
Haa.
Fadlan intaanan kuu sheegin micnaha, ku qor jawaabtaada qaybta commentiga.
Geriga ugu dheer noo low siisanaa. Kuwaan inta.
Haddii ay jawaabtaadu ahayd libaaxa, waxaad tahay qof dagaal jecel amaba in xoog wax lagu raadiyo.
Libaax fiiri, Soomaaliya dagaalkan iska dhaaf. Hadda commentiga xarfaana libaax kusoo qori rabay, wala isdejiye, tirtira war waxaas tirtira niyo. Fiiri, libaaxa waxa waaye kuwa kale dagaal waay, kuwa kale inuu dilo kadib geed fiiri, isdejiya. Haye.
Haddii ay jawaabtaadu ahayd geriga, waxaa tahay qof mar kasta sida ugu macquulsan u fekera. Haddii ay jawaabtaadu ahayd
Isdejiya, geri kusoo qora commentiga, commentiga geri kusoo qora. Geriga ugu dheer dhac lagu siisanaa. Tartiib, aniga maanta dhiiqa ma ku jiro, difaac ayaan ku jiraa maanta, waa diyaarsanahay.
Dabagaalaha, waxaa tahay qof mar kasta dhanka wanaagsan wax ka eega. Ugu dambeyntii, haddii ay jawaabtaadu tahay daanyeerka, waxaa tahay qof si qoto dheer u fekera.
Niyo si qoto dheerna u fikiraa kow dhe, qof deganna waa ahay. Yani macalinkan waxaan kaga yaabay waxa aan jeclahay oo waxa aniga aan ahay loo ii kala qaadqaadaa. Qeyb hadda wuxuu iga geeyey dabagaalaha, qeyb daanyeerku iga geeyey. By the way, waa ku qaadanaa, bal idinkana alaabtiina commentiga aan ku arko midka aad tahay noogu soo qor. Waa yahay, part 3 aan u gudubno.
Og tahay habka aad wax u qorayso inuu ka tarjumayo wax badan oo ku saabsan shakhsiyadaada.
Qoraalaa maanta laisla gaaray, qoraal macnaha maanta toosaa lasugu dhiiqeynaa, qoraalaa laisla gaaray. Haye.
Rumayso baaritaan lagu sameeyey in ka badan 5000 oo qofood, taasoo lagu ogaanayo wax ka dhexeeya dadka qaab qoraalkooda iyo shakhsiyadooda, ayaa waxaa soo baxday natiijo la yaab leh. Okay, haddii qaab qoraalkaagu u badan yahay xarfo waaweyn, capital letters, waxaa tahay qof jecel attentionka dadka kale, sidoo kalena inuu u muuqdo qof isku kalsoon oo adag.
Waaba deganahay.
Ha yeeshee marka aad dadka la joogto ma tihid qof noocaas ah.
Ha yeesheedan maxaa waaye?
Qof legend oo adag, macnaha nin adagaa taa tiri macalin, ha yeeshee ay iga dabageenaysaabee. Bismillah, ha yeesheeda cun yaa ilaa yaqaano. Waayaa ku soconno.
Haddii qaab qoraalkaagu u badan yahay xarfo yaryar, small letters, waxaa tahay qof diiradda saara waxa uu qabanayo, aadna uga fikera. Sidoo kale waxaa tahay qof xishood badan, kelinimadana jecel.
Maya, isdejiya, isdejiya. Sometimes macnaha marmar waa dhacda aan ku turto, laakiinse aniga alaabta capital letterskan ku gowraca.
Haddii aad tahay qof si boobsiis ah wax u qora markaad adeegsanayso qalinka, waxaa tahay qof aan dulqaad lahayn, necab in waqtiga laga khasaariyo.
Iga tag, iga tag, fartaan taagan rabay, fartaan taagan rabay, iga tag.
Si tartiib ah wax u qora, waxaa tahay qof xirfadiisa meel iska dhexaad tahay. Ha yeeshee waxaa tahay qof nidaam jecel oo isku kalsoon, sidoo kalena inuu naftiisa ku tiirsanaado.
Dirtada dhasho waay kaas.
Haddii aad tahay qof space
Aniga far waaweyna wax u qoraa, laakiin tartiiba u qoraa. Macnaha fiir, adduunka ma la iswaala. Soomaaliya reer baadinimo iska fiir, adduunka ma la degdeg, shaydaanaa degdego, shaydaanaa degdego. Ani ma degdego, tartiib. Far waaweynta waa ku jiraa, laakiin alaabta tartiibta aan ku jiraa. Nin qof nin nidaam jecel. Barnaamijka galab xilli kasta, xilligaasoo xiliyadan oo kale aan soo geliyaa, fahme? Barnaamijkii waxa waaye wuxuu leeyahay taxanayaal oo dadkii ku xidhan. Nin nidaam fiiri, idinka hala igu qaato, waxaa la igu cimaamadan oo wax la igu cimaamada. Qoraalka tartiibta waa deganahay, hayo.
Weyn ama firaaq ballaaran u dhexaysiiya xarfaha, waxaa tahay qof aan maareyn karin culeysyada lasoo dersay.
Maya.
Kama heshid awoodaha ama dadka adeegsada. Sidoo kale waxaa tahay qof si fudud dareenkiisa u kacayo, sida inaad dhaqso xanaaqdo ama murugooto iyo wixii la mid ah.
Maya, maya, far la kala fogfogeyo adduunka ugu nabcaybe. Maba le waaba xanaaqaaba. Ani far kala fogfog xataa hadda akhrinayo waa xanaaqa maalintaadi. Maya, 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 baddaas kuma jiraan.
Haddii aadan wax space ama firaaq u dhexaysiinin markaad xarfaha qorayso, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof si fudud saaxiibo ku samaysan karaa. Sababtuna waxay tahay waxaa kuga adag kelinimada. Haddaba qaab qoraalkaagu waa
Iga tag, iga tag. Ar maxaa maanta dhiiqi ka badbaadaya?
Nagula wadaag qaybta commentiga si aad ula socoto muuqaalo lamida kuwan. Ha iloobin inaad followna soo dhahdo.
Macalimuhu, aniga far waaweynna waa jeclahay, oo marka aan ku fakado afarta xaraf ugu horeeya aan qoro aan tirtiraa, oo xarafka ugu horeeya capital ka dhigaa, kuwa kale macnaha yar yarka waa qoraalaas waa isku ilaaliyaa. Marmar badanaa inaan capitalka qoray gacanteeda ku orodaa, laakiin se nidaam waxuu qoraa, tartiiban wuxuu qoraa. Nin nidaam jecel aan ahay, macnaha yaan lagu soo degdegin. Waxa waaye waa nidaamka mar walba 100% aan ku ahay. Waayahay, aan u gudubna qeybta ugu dambeysa.
Psychology ah, ma ogtahay sida aad biyaha u cabto inay ka tarjumayso shakhsiyadaada? Okay, waxaad u baahan tahay inaad videoga joojiso, aadna soo qaadato koob biyo ah.
Isdejiya, glass biyaan doonayaa marka, koob biya waa nalaamroya, macnaha imtixaanaan fadhinaa, waa ku qasbanaa wixii keenan loo inaan keeno. Haye.
Waxaan rajeynaya inaad soo qaadatay.
Haa.
Okay, bal aan markan biyaha cabno. Xaggee indhahaagu aadeen markii aad biyaha cabbaysay?
Wah, war sug, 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 maba laa ila indhahayga ma ogeyn be, waxaan la qaaynin, wax la qaayma. Suga, indhahayga inta.
Haddii aad tahay qof hortiisa eega marka aad biyaha cabbayso sidan.
Waa eega, haa, waa eega.
Waxaad tahay qof furfuran oo bulshaawi ah, si fudud loo saameyn karo, waayo waxaad si fudud ku aamintaa dadka kale, mana tihid qof ka walwala waxaa mustaqbalka dhow dhacaya.
La Oo haye, waa qaat.
Haddii aad tahay qof eega markuu biyaha cabayo galaaska dhexdiisa sidan, waxaa tahay qof is-qiimeyn badan oo fikradihiisa iyo dareenadiisa isaga keliya u gaar ah, beddelkii aad dadka kale kala hadli lahayd.
Aniga galaaska markay biyo yar ku jiraan, biyo yariisa markay ku jiraan, horteedaan eegaa. Biyaha markay buuxaan galaaska dhexdiisaan eegaa. Halkayga maxaa waaye? Waa isku wataa sanjabiilan wa turaaban, macnaha marna haddeer markaa cabaay, marna galaaska eegaay, marna xaggaan eegaay. Maba u fiirsan jirin ba hadda ka hor, laakiin labadaba waa isku wataa, ma jirto misaal xaba ugaa horteeda. Dadka horta hortan ku jiraa, marka dadka horta ah aan ku jiraa 80%. Horteedaan eegaa, haye.
Waxaad tahay qof nafsadiisa wax badan ka og, aaminsan wax fiican in la samayn karo.
Xilli dadka kale aysan sidaasi ula muuqan. Sidoo kale waxaad tahay qof diiradda saara howsha uu qabanayo. Ha yeeshee, haddii aad tahay qof indhaha isku qabta markuu biyaha cabayo.
Maya, indha iskuma qabta aniga, indha iskuma. Waraa horteedan ayaa waayahay. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Macalinka waxaan jeclahay in ay tahay part 3, qeybtiisa saddexaad, asxaabta iga dalbanaysay si sharaf iyo karaamla ay kugu soo sameeyey. Intaasaa maantay barnaamijkaas aan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe ta haddaa u qalman igu sharaf. Inta aan kulmi doono barnaamij ka lamida, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya sheemada idin leh. Ciao.